Haddaad hooyada hadalka u dabciso, hadal dabacsan oo macaan aad kula hadasho, wa atcamtaha acaam, cunnada iyo quudka aad quudiso, dhaqaalayso, latadkhulunna aljannata, jannadaad gelaysaa, mashtanabta alkabaa'ir, dembiyada waaweyn inta aad ka fogaanayso.
Aan waalidkii baari u ahayn, wallahi sacaado kuma noolaado. Maalkaad rabtid hayso. Meeqee naqaanaa dad waalidkood oo rafaadsan oo baaba'aya, ayagu baabuur qurxoon watay oo guri qurxoon deganaa oo carruur qurqurxoon haystay oo maanta baaba ah.
Waalidkaa waxaad ula dhaqantaa adiga mooyaane ilmo kale inaanu dhalin oo kale. Walaasha ha ku hadlayn, walaalkaana ha ku hadlayn, mid dhoofsan iyo mid jooga ha ku hadlayn. Waxaad ula dhaqantaa sida adiga mooyaane ilmo kaleba inaanu lahayn. Haddii adiga mooyaane ilmo kale aanu lahayn, sidii aad yeeli lahayd maantaba yeelde, yeel, ka ducayso. Ninkii waalidkii nool yahayow, wallaahi jannadaadii waa nooshahay. Ninkii waalidkii nool yahayow, jannadaadii waad haysataa, ka faa'iidayso, ka faa'iidayso. Haddaad janno doonaysid, ka faa'iidayso. Waxaan leeyahay ubadka, ninkii waalidkii dhintayow, ducada. Maanta aabbahaa waa dhintay ama hooyadaabaa dhimatay ama labadiiba waa tageen, xabaal bay ku jiraan, raashinkaama rabaan oo lacag kaa dooni maayaan aad u dirto, oo maryo kaa dooni maayaan, oo aqal ay galaan kaa dooni maayaan, oo wax kaba ay xidhaan iyo biyo kaa dooni maayaan. Ducay kaa rabaan iyo sadaqa jaari ah. War ma intaasaan u awoodi karayn? Qabri buu ku jiraa, ducuu kaa rabaa keliya. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya warxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Duco iyo sadaqa jaariya. Waalidkaa inaad u ducayso, ha noolaadeen ama ha dhinteen, marna adoo afkaaga kala furay oo Ilaah yidhi Rabbiyow adigoo yidhi, yaanay dhicin ducadaada inay ka maqnaato waalidkaa ducadiisa aad u ducaynayso. Adigoo nool baa Ilaahay kuu diyaarinayaa nolosha kuwa kuugu duceeya. Haddaad se ilowdo, adoo nool bay ku ilaawayaan kuwaada haysato. Baryada badso bishan Ramadaanta ah, iyadoo qofku inuu markasta Ilaahay barya tahay. Bishan way ka xag jirtaa, waa bishii ducada iyo baryada. Afkaaga furo, Ilaahay bari, luuqadaa rabto Ilaahay ku bari subxaanahu wa tacaala. Aad taqaano adigu aad Ilaahay u bari, oo Ilaahay baryadiisa asluubtu waa inaad marka hore Ilaahay ammaanto, mahad u celiso, nebiga ku sallido calayhi salaatu wasalaam, kadib barido, kadibna salliga nebiga ducadda ku khatinto. Ilaahay baryadiisa aad u bari, khaasatan afurada ka hor wax yar, khaasatan afurada ka bacdi. Qof hadday xabad timid iyo biyo ku dhufato, xaba cuntadu kaa ordi mayse. Inta la qiimayo ka hor usoo jeeso baryada, Ilaahay wax weydiiso, alla bari oo muslimiintoo dhan u ducee. Keligaa ducada ha isku koobin.
Qur-aanka dhammayso isku ugu yaraan hal mar bishaa Ramadaan qur-aanka dhamme. Qofkaan qur-aanka wada aqoonina intaa taqaano ku celceli. Haddaad qulwalay barfalaq keliya taqaano, maalintii boqolaal qulwale, boqolaal barfalaq akhri, intaa taqaano ku celceli.
Marna adoo afkaaga kala furay oo Ilaah yidhi Rabbiyow adigoo yidhi, yaanay dhicin ducadaada inay ka maqnaato waalidkaa ducadiisa aad u ducaynayso. Adigoo nool baa Ilaahay kuu diyaarinayaa nolosha kuwa kuugu duceeya. Haddaad se ilowdo, adoo nool bay ku ilaawayaan kuwaada haysato.
Habeen walba naarta badh baa laga xoreeyaa bisha tan oo dhan. Wadaaka fi kulli leyla buu nebigu yidhi. Habeen walba ummadda muslimka qayb ka mid ah naarta laga xoreeya. Inaad u dadaasho sidii aad ugu biiri lahayd kuwa naarta laga xoreeyey.
Wuxuu yidhi sal ly slm, qofka imaamka salaada taraawiixda la gala oo isla taaga xataa yansarif, ilaa uu ka baxo imaamkii salaada, kutiba lahu qiyaamu leyla, waxaa loo qorayaa habeen dhan inuu taagnaa qofkaas, taagnidii baa loo qoraya, ayuu nabigu yidhi alayh salatu wasalaam. Marka haddaad qayb tukato oo ka baxdo, dee habeen dhan qiyaamkii laguu qori maayo, intaad tukata keliya laguu qoraya. Dadka qaar baa si khaldan u fahma oo imaamyada isbedelaya, oo waxaa laga yaaba rakacaadka hore inay cid tujiso, rakacaadka dambe cid tujiso, rakacdaha u dambeeya ay tujiso cid kale tujiso. Isbedbedelka imaamiyadu salaada wax ka bedeli maayo, salaadu waa salaadii uun.